Xorooyin dadka agoonnada lagu koriyo, oo kadibna markuu marayo ee uu madaxweynuhu dalxiis iyo dhereg iyo baashaal dhulka ku marayo loo soo dareeriyo, dhaho aabbo, mise kuwan aabbay leeyihiin oo aabbihii dhalay baa magaalada fadhiya, oo characterka dictatoriga. Tiibaa maantana Maxamed Abiib lagu sameeyey, oo airportka intuu ka soo degay baa la qafaashay oo la xidhay oo systemkii dowladnimadaa laga tegey. Maxaa noo diidi karaa Muuse Bixi inaan xidhanno? Marka annagu sharciga inaan ka tallaabsanno xaq baanu leenahay. Waxaa la rabaa Gadabuursigan ka rabnaa inay nala fahmaan oo dhalinyarta Gadabuursiga ay fahmaan: war waxa ina gumeeya waa systemka, maaha qabiil. Qabiil Isaaq la yidhaahdo intuu inoo shiray cadow inaguma aha. Waxaa laakiinse cadow inagu aha inagu Gadabuursi markaynu nahay waa systemka. We have to fight a systemka, waa inaan la dagaalanaa systemka. Markaynu la dagaalanno waxaynu helaynaa sharaf iyo cisi baynu helaynaa, dadnimadeennaa jiraysa oo dad xayiyaa noqonaynaa. Marka gobadhiinna la xidho, ee wiilkiinna la xidho, ee sheekhiinna la xidho, ee ugaaskiinna la diido, ee salaadiintiinna la diido, ee dadkiina cilmigale la dilo. Shalay bay inama yaryari soo fadhiistaan idaacadda, waxay dhaheen Axmed Ismaaciil Samatar waanu ka qaadnay xilkii. Oo maxaa dhacay? Nalamuu tashan. Haye, oo muxuu nagala tashan lahaa? Inuu wasaaradda warfaafidda tago, oo waayo inuu ka heeso yidhaahdeen, inuu ka heeso. La xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. That's what Gadabuursigu halkaasuu marayaa moogta. Systemkaa halkaana gaadhsiiyey. Systemka Somaliland waa in gobolka Awdal la dhaafiya iyo degmada Gabiley, brother. Waa inaynu calan aynu leenahay taaganno, nidhaano: war lakum diinakum waliya diin. War isku dowlad ma nihin, war isku dowlad ma nihin, war isku maamul ma nihin, war laba maamul baynu nahay, war reer jaaraynu nahay, war dad jaaraynu nahay, war dad ehelaynu nahay, laakiinse kala dowlad baynu nahay. Dee iskuma dowladayn karno. Haddiiba aanu isku dowladaynayna, waa inaan annagu isku dowladaynaayo. Ka Maxamed Case, ka Habar Cafaan xidhaa, madaxweynaha iyagu noqdaa mid Habar Cafaana, madaxweyne ku-xigeenka u noqdaa mid Makaahiila, wasiirka arrimaha guduhu noo noqdaa mid Muusafiina, wasiirka maaliyaddu noo noqdaa mid Maxamed ah, wasiirka taliyaha ciidanka qaranku mid Barsanaya noo noqdaa. Waa in annagu isku dowladaynaa labada. We don't need you guys. War inama rabno ayaan leenahay annagu. Nadaaya oo nadaaya. Gobolka magaalada Booramaan rabaa anoo horta in gaasba la qabadsiiyo. Totally anigu faayaan. Dadka aaminsan baan ahay Boorama way dembaabtay. Waa in Boorama la gubo oo dib loo dhiso. Sideedaba Boorama way dembaabtay. Degmada Boorama la yidhaahdo.
Faayo, ma waxaad leedahay waa in la daahiriyaa Boorama, waa in la daahiriyaa?
Degmada Boorama ayaa Gadabuursi gumaysay, oo kii Itoobiya laandheerihii gumaysay, oo kii Jabuuti joogay gumaysay, oo kii Baki joogay gumaysay, oo kii Saylac joogay gumaysay, oo kii Lughayay gumaysay. Magaalada Boorama Gadabuursiga gumaysay. Boorama waa in la gubaaniyaha. Boorama way gaalowday. Boorama maaha magaalo. Magaalada Boorama la idhaahdo waxaa ku nool rag Gadabuursiya oo khatara.
Maqlayaa, soo hubiya. Fahiyo, rasaas
Magaalada Boorama in lagu dagaalamay rasaasa ka dhacdaa waa xaq. Ilaahay baana jecel, Rabbulcaalamiinkaa jecel, oo wallaahiya oo malaa'igtaa u ducaynaysaa, oo ninka qoriga Boorama ka dhex ridaa, uqsim billaahi, waa ahlu janno. Isagii Cumar bin Khadaab jannatu fardows al aclaa ayay ku kulmayaan. Sabab Cumar bin Khadaabna dulmigu necbaa, inanka Boorama maanta ku dhex dagaalamaana dulmigu niciyo, ahlu janno. Anaa xadiiskaa iyo aayaddaa Qur'aankaa u haya, anaa u sheekha, anaa u daliilo, brother. Wallahi ana sheekh kale waxba laga weydiinayna aan aniga ahayn. Sabab Ilaahay baa dulmiga diidayba, dulmiga eebaa nacab. Saa loo aqbali karaa in annaka naloo samaysto xeer ilaaliya Habarawala, madaxweyne Habarawala, wasiir Habarawala, wasiir ku-xigeen Habar Yoonisa, mid Habar? War wixiiba dawlad baad noo noqoteenba, annaka dhan baadna abuurateenba. Are you gods of us? War ma ilaahyadayadaa tihiin? Annaga ma ilaah baad noo noqdeen? Dadkan ma ilaah bay noo noqdeen? Dadkan goormayna addoonsaneen? War goorma ayaanu noqonnay reer ummad dhan oo qabiilaanu nahe inaad inagu warnamada buurin? We don't need you guys baan taagana annagu. War uma baahnin systemkan at all ba. Aanu totally dhalinyarta waxaan fahansiinayaa, problemku maaha reernimada, waa systemka. Systemka diid. Systemka markaa diiddo, you win, waad guulaysatay. Guusha markaaseed haysaa. Sabab waa system baa lagu adeegsaday, brother. Nin baa kuu yimid ay taliyo ciidana oo halkaa xidiga ku soo qortay oo kow, laba, saddex, afar ku dhejistay, dhinaca kalena kow, laba, saddex, afar ku dhejistay. Adeerkii baana ku dhejiyey. Imtixaanka xitaa muu soo baasin. Ayaa ka qaaday imtixaanka? Maanaa ka qaaday? Annagaa imtixaan ka qaadnay? Ma iskooladan anu kaga qaadnay imtixaanka inuu sarkaal yahay? No, adeerkii baa ugu dhejiyey xidigahan. We don't need you. Matiid askari baan taaganaa annagu. Tuug baa tahay, waryaa.
Waxaa la samaystay sirdoon baa la samaystay. Sirdoonka maxaana laga weydiiyey markii la imisaa noogu jirta sirdoonka? Annaga ma naqaana cid sirdoonka nagu jirto. War wasiirka arrimaha guduhu waa Habar Jeclo, ninka ku xigaana waa nin Habara wale, ninka ku xigaana waa nin Araba. Saddex nin baa wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibo wada Isaaqe. Ka waran? Maba naqaanaba waxaad noo qorshayseen, maba naqaanaba saacaddaa laga bilaabay inaad noo diyaariseen inaad na gubtaan ood hub nala dhacdaan iyo in kale, because wasaaradda arrimaha gudaha waxba kamaba haynaba. Sirdoonka iminkaa wada haysta maba garanaynaba waxaan meesha yaallaba. Ka waran?
Maxkamadii laydinku xukumayana annaga haysanaa oo Wiil Habar
Ka waran? Maxkamadiina nin Habara walaa noo fadhiya. Ka waran? Maba garanaynaba waxaan booba. Marka waxaanu iska nahay ummadda kadaba intaaba laga wada qabsadayba. Waar dila Xasan Ciid ninka la yidhahdo. Dhalinyarta Booramow, tuugga gobolka Awdal haysta barasaabkaa ka bilaaba. Anu ila dhasho oo nin reer Didiba kaa ku sadqeeya oo tuugga ugu horreeya la dila ka dhiga isaga. Dila isaga marka ugu horreysa. Dhalinyarta gobolka Awdalow, kaa waa inaanu ka bilownaa si aynu inoogu bannaanaato inaynu dhiigga dadka bannayno oo aynu horgalayaasha layno. Gobolka Awdal ha la sifeeyo, ragga ha la laayo, raggu ha ku kala baxaan gobolka Awdal. Ciyaalka iyo dumarkuna Boorama ha ka baxaan. Magaalada Boorama waa ina dumarkii ciyaalku ka baxaan. Boorama waa in laga qaxaa. Boorama waa in ciyaalku ka baxaan. Dhalinyartu waa inay qoryaha qaataan. Ragga Itoobiya jooga Gadabuursigana waa inay dagaalka soo galaan. Waa inuu Ugaas Cabdirashiid soo hogaamiyaa dhalinyarta gobolka degmada Harewo degan ee Gadabuursi. Gobolka waa inay soo galaan sida ugu dhaqsaha badan. Kuwa Jabuuti jooga gobolka waa inay soo galaan. Gobolka waa inuu Gadabuursi oo dhan iskugu yimaadaa oo laga dhex dagaalamaa. Gobolka waa inuu noqdaa Toorabora, waa inuu noqdaa dagaal, waa inuu ka dhacaa gobolka, brother. Saacada gudahood gobolka waa in lagu kala baxaa. Kadibna waa in calanka la taagtaa. Jeelka waa in dhalinyartii laga soo wada sii daayaa. Dadkoo dhan waa in la soo, dadka waa in la dhahaa ku dhex dembaaba. Haddaba Boorama dadku waa inay caytamaan markaa Boorama dhexdeeda dhahaan annagaa cid kasta wasnaa, annagaa shaydaana, annagaa jina free. Waa inay dareemaan ummadda dhan afka laga xidha, futada laga xidhay. Maxay tahay? We can't accept that. Hore amur hadday ka qaraadhay aabbaha afka qarmuunka was aqbali mayno wallaahi. Iyo maanta tan no more Somaliland, no more Somaliland. Waxaa la yidhahda gobolka Awdal iyo Gadabuursi way ka kala dhammaatay Somaliland. Systemka Somaliland iyo annaka way noo kala dhammaatay. We have to close that kiiska. Waa inaan iska soo xidhnaa. Waa in ay dadkani weliba aan waxbaan aaminsanahayba gobolka dhanba xitaa Etoobiya inaan ku wareejinaa. Niyahow, ummadayadii waxaa ku dhacay dulminiyahow aanu aqbali karayn oo niman tuugaa noo geystay, rag baana khiyaaminiyahow. Ka waran?
Faahiyow, Faahiyow, biyo yara cab, annagaa kuu garaabayna. Waxaan usoo fuulayba intii aan rabay inaan dhahabaada ay yidhi horta biyo yara cab yara nasanaade.
Hal minute waan kaa soo yar.
Horta pointigaan rabay inaan ka dhawaajiyo adaa ka dhawaajiyo, Faahiyo, oo ah
Boqorka ninkan u daa, boqorka u daa ninkan Awdal sideeda ugu qoratina.
War niman yahow, war niman yahow, systemka Somaliland la yidhaahdaa waxa lagu heshiiyey buu ahaa, beelaha dhistay.
Oo kaa soo horreeyay.
Wixii haddii la waayo, ma jirto sabab cid gaare ay ugu dabranaan karto oo u dhihi karto ilaa hadda Somaliland helana. Magaca Somaliland 7 sano ka hor buu burburay. Reality haddaad doonaysaan, niman yahow, Samaroonow, hal tala caawa idiin talla, laba talo: ama gun baa noqonaysaan ama gob baa noqonaysaan, ama gun baa noqonaysaanoo in maalin walba laydin gumeeyo, kiina haldoorka ahee waxtarka ah la arko inuu xiniyalahi wax iska celinaya xiniyaha lagaga saaro oo wiil yaroo khayrkii xiniyaha ka saaro hortiina, sida wananka loo tumo, sida wananka in loo tumo ogolaanaysaan, ama waa ka dagaal. War waxaa ku nooshihiin qaarad, waxaa ku nooshihiin dadku waa daanyeero, dadka ku nool waa wada daanyeer, waa la hubaysan yahay. Qabiil Soomaaliyadan hubaysan ma jirto. Waay, aniga waxaa fahmi laahay, Samaroon ma lacag laan baa idin haysaa? Waay, maxaa u ogolaan hub, maxaa u iibsan laadihiin? War ciidamada Somaliland sheegaysaan ee hadda ka hadlaysaan qaranka, reer kasta oo Somaliland degan maleeshiyaad baa ku dhinac dagaalama. Laasaconood markii dagaal ka bilaabmay, wiilashii hubka iyagaa lahaa, hubkoodii xaggaa kala soo jeesteen keliya bes ciidamada Somaliland oo ka tirsanaayeen. Mimalihidin miyaa idinku ciidamo qabiiliya? Qabiili, qabiilku wax walba isagaa ka weyn, qabiilku wax walba isagaa ka weyn. Muhiimaddu waa qabiilka, kow waa qabiilkaaga. Qofku yiri adiga qabiilkaaga iyo jiritaankaaga diidan, sabab anugu sababtan saa waxa waxaan rabaa inaan kala badbaadno. Samar horta waxaan raacaa inoo mahadsantiin. Isaaqu annagoo isku jabnay, islaynay, isbaabi'inay, eber iska dhignay 94kii, waa nimankii noo soo gurmaday dagaalkii maryaaloolka habarhabartii, waa nimankii gacmahana qabtay, na heshiisiiyey. Somalilandta maanta lagu naaloonayo ee lama jeerto waa nimankii cagaha u taagay. Hal mid baan marka rabaa inaan dhaho marka, ilmaadeeryaal tulis jecel baan nahay.
Sidan hadday kusii socoto way isnacaynaa. Idinkuna annagaana maagaysaan, waxaa moodaysaan Isaaq inuu idiin isukiin bahaystay oo aanu wax idin xumaynaynaana moodaysaan. War si aynaan isu nicin, innagoo isjeclayn kala dhammaano. Samaroonoo dhulkaa digto adaa iska leh. Etoobiya la aadaya, Jabuuti la aadaya, Xasan Sheekh Maxamuudka koonfur jooga la aadaya, cirkaa la gal, samada la gal, dhulkaaga adaa iska leh. Gebigiisoo dab qabasii Boorama Samaroon baa iska leh, gebigeedoo caawa gub. Laakiin ilmaadeerayaalow, inagu si aynu u kala badbaadno oo aynaan waynu isjecellahay aynaan isu nicin. Anigu shakhsiyan muxuu baan u hayaa, sababtoo ah taariikhda waa reerka. War annagana kala badbaad, Isaaqa iyagaa kala badbaadiyey, waa reality jirta. Somaliland iyagaa aasaasay. Burco iyo Hargeysa meel lagu shiro waa laga waayey, Booramaa lagu shiray. War si aynaan jacaylkaasaynu isu qabnaa aynaan u lumin, war niman yahow, waa joogtaan karkii haddaa joogtaan, limitkii waa taagantihiin, halkii ugu dambeysay waa joogtaan. Limit wax waloo limit buu leeyahay, limitkii waa taagantihiin. Furka tuura oo war niman yahow ama gunnimo qaata oo maalin dambe yaana arkin Faahiyo iyo wiil kaloo Samaroonoo isciil kaambiyaya oo gun ahaada ama gunnimo ka dagaalama. Dhaqaale la'aan idinma hayso, hubkuna meel walbaa laga helaa, waa iibsanaysaan, lacagtiina idinku xidhanta. 1000 wiiloo dagaalamo miyaa weydeen? 1000 wiil miyaa waayaysaan? 1000 wiil miyaa waayaysaan? Annaguna afkaanu idin dhinac taagannahay. Walaale, dulmi ma ogolin. Jannadan waxaan rabnaa inaanu jannada idinku gallo. Dulmigaanu leenahay war ka daaya, waa laga khaldan yahay, jannaanu ku raadsanayna. Saanuu lahayn Dhulbaanta waa laga khaldan yahay, ka daayaanu idinkana ajriga ka raadsanayna. War waa laga khaldan yahay, ka daayaan leenahay. Afkana annaga idin dhinac taagan, idinku daga bal caawa qasharka rida. Miyaa weydeen 1000 wiiloo dagaalama? Iyaynaan dee khiyaali isugu sheekayn, moogtahay. Idinkaana idinka go'nayn waxani ee idinka ha idinka go'naato oo ha laydinka helo ka go'naan dhaba. Samaroonow, dhulka idinkaa le, cidna idinma leh. Laba wiiloo caadaqaatayaaloo mushaharkooda ilaashadiyo ciyaalkooda Turkiyo Maraykanka ku nool not ma matalaan qabiil. Reerku Soomaalidu waa qabiil, qabiilkana waxaa matala saldanad. Suldaankiini guud xaaladiisa waa ogtiin, idinka sheekayn maayo. Kaasaa idin matala idinka bartuu idin jeeya caawa maraysaaniyo Saajin iyo wiil yaroo kale idinma matalo.
Waxaanu lahayn hormood, waxaanu lahayn hormood. Ilaahay hal qofuu naga dhaliyay, qofkiina uu naga xanuunsanaya. Waxaanu lahayn oo keliya waa wabarniyo. Ma haysana cid inadeero hoggaanka noo qabata inadeero oo Ilaahay wuxuu naga habaaray salaadiintii oo xitaa ugaasku nooma kacaya inadeerow. Cid noo kacaysa mara inadeerow. Moogto inaan ummadda dadka hormoodka u kaca moogto qaar laga helaa. Ma waxaad aragtay ummad dhan oo salaadiintoodii sidantoo qof suldaana maanta ummaddan u kacay inadeerow, qof aqoon-yahanoo la yaqaanaa ummaddan u kacaya? Xitaa kuwii aqoonta sheeganaya, qadiyadaha sheeganaya, inadeer waa tuugo, ummaddoodii way bahdileen. Waa toba, waa maanta waa one year baa ka soo wareegay Awdal State Movement. Nimanka hor jooga waxaan ku kari weyna, war dadkan ciidan u sameeya, war bilaa calaykum dadkan garab military u sameeya, waraa loo samayn karaaya u sameeya. War adee reer baynu naho, waan samayn karnaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, saddex wallaan ku maree oo wallaahi maanta ciidan waa la samayn karaa oo Ilaahay baa naga dhigay reer oo waanu ognaho, annagaa naqaana, oo weliba waa bilaa camal raggu oo wallaahiya ka war, waa bilaa camal. They can war, way dagaalami karaanoo wallaahiya, oo weliba ma soo jeestaan, annagaa naqaanaa, oo gobolka uqsum bilaahi saacad bay ku qabsan karaan. We told, annagaa sheegnay oo waa xaqiiq oo been maaha. Laakiinse ayaa ku dhegaysanaya, ayaa fahmaya waxaad kala.